الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkii xalay aayad baan wax yar ka booday oo Allah subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii ra'ow ay arkeen nimankaa gaalada ah hu cadaabkii zulfan xaal isagoo ah kii dhow. Maxaa yeelay marka banka la joogo cadaabkii waa la keenayaa. Waburizat iljaxiimu liman yara bay ahayd, waa la muujinayaa. Marka zulfatan iyo isagoo ah kii dhow, sii-ad waa la murug geliyo, waa la xumeeyo, murug baa la geliyey. Wujuuhu aladiina kafaruu. Suuratu Taxriim waxaa noo bilaabanaysaa suuraddan ilaa Suuratu Taxriim. Suuraddan ka bilaabata ilaa kor marka loo socdo Suurat Alxadiid, suuradahaas dhammaantood waa suurado madani ah. Macnaha culimadu Qur-aanka waxay u qaybiyeen labo. Yacni markii Nebiga calayh salatu salaam soo bixintiisa ay bilaabatay ilaa 13 sano oo uu Maka joogay, intaas wixii Qur-aan soo degay waxaa loo yaqaanaa suuradihii Maka. Maxaa yeelay waktigaa isaga ah yacni dadka muslimiinta dowlad iyo awood ma aysan lahayn. Tashriicaad la soo dejiyo oo dowlad fulisa ayna jirinna ma lahayn. Ya maxaa tashriicaadka dowladdaa fulisa, dad awoodda gacanta ku haysta ayaa fuliya. Marka intaa Maka la joogay waxaa la dhisahayay yacni dadkii diintan garabka u noqon lahaa ee jiritaan ummadeed samayn lahaa. Si kale haddaynu u yidhaahdo, jiritaan dowlad islaam dadkii garbahooda ku istaajin lahaa baa xilligaa Maka la joogay la dhisahayay, oo waxa aayaad soo degayey oo 114-ta suuradood ee Qur-aanku kooban yahay ilaa 80 iyo dhowr waa suurad maki ah weeye. Saa darteed marka xilligaa Maka la joogay waa dadaalku wuxuu ku baxayay dhismaha iimaanka, dadka xaqa raacay oo la tababarahayey, loo tababarahayay sidii takaaliifta diinta ay u xambaari lahaayeen. Markii ay nimankii Madiine deganaa ee reer Ansaar ay xaqa rumeeyeen oo rasuulka calayh salatu salaam intay u yimaadeen yidhahdeen noo soo wareeg, Madiine ay wada tageen, baa waxaa samaysmay jiritaan ummadeed. Yaa ummad waxay ka kooban tahay dad degaan ay degan yihiin, sharci iyo nidaam maamula, iyo dadkaa qayb ka mida oo noloshaas sharcigaas u yaalla fuliya. Marka markii ummad sidaa loo fasiro, dowladda marka la fasiro waa maxay? Dowladdu waa yacni shacab degaan uu degan yahay, nidaam iyo xeer uu ku socdo, iyo awood dadkaa ka mid ah oo nidaamkaa fulisa. Marka markii saa loo eego, dowlad iyo ummad waa isku mid weeye, waa isku macno. Marka markii Madiine loo soo wareegay waxaa samaysmay ummad, waxaa samaysmay dowlad ya awoodda leh oo markaas sharcigii Ilaahay fulintiisa u taagan. Maxaa yeelay sharciga Alle dadkiisu haddii aysan awoodda gacanta ku haysan, aysan iyagu amarka iyo talada lahayn, sharcigu ma fulayo. Ma garatay? Ma fulayo. Hadday cid kale, hadday iyagu gacanta ku hayaan wuu fuli, hadday cid kale gacanta ku haysaan dadkaa kale waxay rumaysan yihiin baa fulaya. Waana taa ogaataa. Idan marka markii Madiine la yimid ya oo la faray wax allaala wixii mu'miniin inay soo hijroodaan si dowladda meesha laga unkay ay garab ugu noqdaan, baa markaas waxaa bilaabatay in Loo soo dejiyo tashriicaadkii, nidaamyadii lagu socon lahaa xagga qoyska, xagga waxbarashada, xagga siyaasadda, xagga maxaan ku ahdaa arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha, cibaadooyin kale maxaan ku ahday kala nooc nooca. Xilligaasaa ay soo dejinteeda ay xoog yeelatay, ma garatay? Marka Madiine markaa la iyo sida gaalada loola dhaqmayo, kuwooda munaafiqiinta mu'miniinta ku dhex jira iyo kuwooda gaalada gaalnimada caddaysay ee gaalada ah, sida loola dhaqmaayo axkaamta. Marka suuradaha Madiine markii uu nebigu yimi calayh salatu salaam soo degay, waxaa la yidhahdaa suuradihii Madiinaad, ma garatay? Waana axkaamtii tashriicaadka lagu dhaqay dadka mu'miniinta ah. Marka suuradda waxay ka mid tahay marka suuradahaas xilligii nebiga calay slam uu Madiine usoo wareegay soo degtay. Suuraddu waxay si gaar uga hadlaysaa arrimo qoyska nebiga calay slat slam ka dhacay. Laba sababoodba waa la sheegaa. Laba sababood mid waxaa weeye, nebiga calayh salaatu salaam wuxuu lahaa haweeney addoon ah oo boqorkii Masar ee Muqawqis la odhan jiray uu u soo hadiyeeyey oo Maariya la odhan jiray. Sharcanna qofta addoonta ah waxaa qofka iskale u bannaan sida reerkiisa inuu la dhaqmo. Waxaa dhacday maalin in xaasaskii nebiga calayh salatu salaam xaas ka mida oo ahayd Xafsa radia allahu canha bintu Cumar bin Khadaab ay weydiisatay inay bal reerkoodii gaadho. Waa yahay buu yidhi nabiga calayh salatu salaam. Addoontiisii Maariya ayuu gurigeedii la yimid. Ilaahay markii gurigii uu la yimid oo la macaamaltamay iyo waxaa kulmay Xafsa oo timid radia allahu canha. Markaasi si u yara hinaase u muujisay iyo ka xumaan. Nebigana wuxuu jeclaan jiray calay salaam xaasaskiisa iyo dadka guudba inuu dareenkooda ilaaliyo. Markaas waxay tiri, rasuulka Ilaahay, ma gurigay, ma maalintaydii, ma gurigaygii bay tiri iyo maalintaydii. Markaas wuxuu yidhi, haweeneydaad waaba ka dhaaranayaa, mar dambe agteeda mari maaye, adigu ha kugu ekaatay bas weeye. Waxaa si gaara marka isugu xidhnaa oo sheeko wadaag u lahaa yaa Xafsa bintu Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma iyo Caaisha yaa bintu Abibakr Sadiiq. Marka wuxuuna ku yidhi nabig alay slam, cidna ha u sheegi. Way orday, Caashay u sheegtay oo tiri saa ay saasaa dhacday. Marka aayaadkana soo degay. Marka nabiga alay slat slam leeyahay, maxaa kuu bixinaya in wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adigoo haweenkaada raaligelintooda raadinaya inaad xarimto, iska xarimto? Maya, ha samayn. Taasi waa riwaayad weeye. Riwaayad ka xoog badan baa jirta oo ah nebiga calayh salaatu salaam wuxuu aada u jeclaa waxyaalaha udgoon iyo waxyaalaha macaan, siiba malabka. Marka dee maanta reerka lula joogaa, haddana reeraha kaluu soo marmari oo soo salaami. Dhowr jeer baa waxay arkeen Caaisha iyo Xafsa radiallahu canhuma oo isla baa waxay arkeen guri nebiga alay slam oo guriga Zaynab tegaya. Guriga Zaynab markuu soo maran, haweenku ragga way u kala roon yihiin, yaa malab bay u diyaarisaa oo macaan oo u jeclaa nabiga alay slam, wuu iska cabbaa. Ya markay arkeen baa ay yidhahdeen, see guriga uga goynaa? Haweenku waa waxa ka dhexeeya waa Ilaahay xaalkooda og. Ha see guriga uga goynaa? Ya markaasay waxay yidhahdeen, waxay tiri, markuu ii yimaado waxaan odhanayaa, rasuulka Ilaahay oo geed makaafir la yidhaahdo, ya oo xoogaa suul leh baa kaasoo shiiraya. Rasuulka Ilahay waa maxay sidaa ah? Anna saasaan ku dhahayaa si uu guriga uga bao. Bas nabiga alay sala slam isagoo gurigii ka yimid buu soo maray midood. Markaase rasuulka Ilaahay, geedka makaafiirka waa geed yacni malabka marka la sameeyo La soo socda caraftiisa. Marka yani shinnidaa geedkaa cunta. Markaas wuxuu yidhi maqaafiir ma cunin, wuxuu yidhi guriga Saynab waa daacad wey nabiga alay slam, guriga Saynab unbaan malab ka soo cabay buui. Sidoo kale uu Caasho ugu tegey radia allahu canhu, oo hase rasuulka Ilaahay ow, maqaafiir baa soo waa sidee? Ma wuxuu yihi maqaafiir macaan cunine, guriga Saynab baan malab ka soo cabay. Ya marka nabiga alay slam waxyaalaha udgoon buu jeclaa, waxyaalaha suudha waxaa ma jeclayn, ya suudha xun, xataa toonta iyo basasha iyo ya wuxuu odhan jiray idinku cuna, anigu cuni maayo, maxaa yeelay anigu maxaaran baan rasuulka ilahi maya xaaraan mahe, waxaan la faqaa cidda idinla faqin aya oo malaa'igta malguul markuu qur-aan ku akrinayo dee carafta afkiisa inay wax soo suudho ma uusan jeclayn. Markaas wuxuu ku yidhi bas wey, mar dambe gurigaa tegi maayo, malabkaasna cabbi maaye, laakiin oo waa iga xaaraami, laakiin ha kuu koobnaado. Xafsuu sidaa ku yidhi. Xafsa Caashay warkii u sheegtay tiyaa marka nabiga alay slam arrinta lagu caana leeyahay shay Ilaahay kugu xalaaleeyey adigoo haweenkaada raaligelintooda ilaalinaya, yaa maxaad samaynaysaa? Asbaabtaas ku soo degtay. Markaasaa haddana la sheegayaa in nebiga alay slam markii haweenaydii intuu u tegay Xafse uu yidhi yaa warkii baad sheegtay soo ma aha, oo isku yaryaraatay oo yaxyaxday. Markaasay tiri yaa kuu sheegay? Ilaahay baa ii warramay buu ii sheegay. Markaasaa la caddaynayaa in ay dembaabeen. Waaka marka bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiga allow, lima maxayba tuxarimu u xarimaysaa maa axalla allahu laka, wixii Ilaahay uu kaa xalaaleeyey, ama ha noqoto addoontiisa Maariya, ama ha noqoto malabkii xalaasha uu cabbayey ha noqotee, maxaad u isaga xarimaysaa? Tabtagii adigoo raadinaya mardaata aswaajika, xaasaskaada raaligelintooda, ridahooda inay raalli ahaadaan adoo raadinaya, maxaad isaga xarimaysaa? Wallaahu allana gafuurun, kii dembi dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariista. Oo markaa loo tilmaamay nabiga alay slat salaam inuu kafaalo gudo arrinta ayadana aan loo qabsanaynin. Marka nabiga alay slat salaam ba alla wuxuu ku leeyahay qad farada allahu lakum, qad hubaale farada allahu, alla waa jideeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadeeda. Dhaarta qofka yacni inuu yidhaahdo wallaahi baan waxaa samaynaynin, haddii uu dhaarto oo u arko arrin ka wanaagsan in arrintaa uu ku dhaartay, waxaa u bannaan ama loo jideeyey in arrintii uu ka dhaartay uu sameeyo, laakiin uu la yimaado waxa la yidhahdo kafaara gud, kafaara gud inuu la yimaado. Marka kafaara gudkaasa marka alla sheegay in maata ummaddan loo jideeyey. Saa darteed nabiga calayh salatu salaam qoor buu xoreeyey, ya markaasuu arrintii sidiisi isaga watay, oo ama ha noqoto malabku uu cabayey ama ha noqoto addoontiisii oo siduu doonay ula macaamiltamahayay. Marka qad hubaale farada allaahu, alla wuu farad yeelay, waa jideeyey oo sharciyeeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina furfuridooda ama ka xalaal noqoshadooda Ilaahay waa idin jideeyey. Wallahu allana mawlaakum, allana waa hiiliyihiinna, maslaxadiinna ka talinteeda u taagan wey. Waa midka maslaxadiinna ka talinteeda u taaganoo idiin gargaara. Wa huwa allahaasna alcaliimu, waa midka keliya cilmiga badan, alxakiimu ee magafaha ah een khaldamin ee arrin kasta meesha la dhigahaya. Markaasaa alla ka warramahayaa yacni inuu nebiga ku saraystay haweenkiisa war ya oo ahaa kii oo warkii ahaa cidna ha u sheegin, waa iga xaaraan mar dambe ina haweeneyda u taga ama malabka cabbe ya cidna ha u sheegin. Markaas Ilaahay wadkur ka sheekee id waqti asara uu siraystay annabiyu nebiga ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood Xadiisan war uu ku siraystay. Falamaa goortii nabba'ahaa uu u warramay oo yihi warkii baad sheegtay sooma aha yaa bihi, warkii markii u warramay arrintii ay faafisay oo ku ogaaha sheegin. Falamaa goortii nabba'a uu warramay nabiga calayh salatu salaam haa haweeneydii markuu u warramay zawjadiisii bihi warkii, qaalat waxay tidhi: man, intay yaabtay, man qofkeebaa anba'aka kuu warramay haadaa warkan kala? Waan boodinayna. Wa adharahu allahu calayh, cafwan, wa adharahu ya naba'at bihi. Falamaa goortii naba'at bihi warkii ay warrantay ya wa adharahu allahu, alla uu muujiyey u daahiriyey calayhi rasuul korkiisa, carafa waa u sheegay oo bacda warkii qaarkiisa u sheegay, wa acrada can bacdin, qaarka kale, qaar kalena wuu ka jeedsaday oo ma uusan sheegin. Falamaa wa adharahu allahu, alla u muujiyey oo uu u waxyooday in Xafsa warkii ay sheegtay, ya carafa wuu ogeysiiyey oo u sheegay bacdahu warka qaarkii, wa acrada wuuna ka jeedsaday can bacdin qaarka kale. Falamaa goortii naba'ahaa uu u warramay iyo haweenaydii Xafse ahayd radiallahu canha bihi warkii markuu u warramay, qaalat waxay tidhi: man cideeba anba'aka kuu warramay haadaa warkan kala? Wuu u sheegay oo iyadoo waxay u mooday inay Caasho nebiga u sheegtay calayhi salaatu salaam. Marka qaala wuxuu yidhi: naba'anii waxaa ii warramay alcaliimu allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru ee arrin kasta baatinkeeda iyo gunteeda ogaa, allahaasaa ii warramay. Markaasaa loo tilmaamahayaa labadaa hablood ee nebiga calay salaam xaaskiisa ka mid ah tasarruf aan habboonayn inay ku dhaqaaqeen. Markaasaa leeyahay: in tatuubaa, haddii aada toobad keentaan ood u noqotaan ilallaahi alla xaggiisa, haddii waa arrin laydinka doonayo ya, maxaa yeelay faqad hubaale saqad way dhiilatoy leexatay quluubukumaa quluubtiinna way leexatay oo sidii toosnaantii la doonayay way ka baydhay. In haddii tatuubaa aada toobad keentaan ood noqotaan ilallahi alla xaggiisa, haddee inaad toobad keentaan arrin keensanaysaad la imaateen, maxaa yeelay faqad hubaale saqad way leexatay oo tubtii iyo qaab dhaqankii rasuulka calay slam ku habboonaa baad ka baydhood ka leexateen. Ya marka taasaa idiin taala. Hadday noqoto waxaan aada samaysan inaad sii wadaan, haddee waa in haddii tadaaharaa aada isu kaalmaysataan calayhi rasuulka korkiisa, ya haddii ogaada isna cid buu leeyahay, ya fa ina allaha alle ayaa huwa isaga ayaa mawlaahu, gargaarihiisa ah, gargaarihiisa alla weeye. Ogaada haddaad sheekada rasuul ilaahi weeye, dacwuu wadaa, ummad oo dhan buu soo saarahaya, arrimahaasuu ku mashquulsan yahay. Idinkana maxay idinka waxaysan tahay? Heblaha gurigeyga qoq la keensada iyo heblo gurigeeda malab laga cabay iyo gurigaas tegiddeeda badiyaa iyo waxaas arrin loo jooga ma ah. Ya wa in tadaahara haddii aada isu kaalmaysataan calayhi korkiisa, fa ina allaha alle huwa isaga ayaa ah mawlaahu gargaarihiisa. Ko waxaa kaloo u gargaaraya wa Jibriilu malku Jibriil. Ko waxaa kaloo u gargaaraya wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiinta ah. Intaa waxaa daba taagan waalmalaa'ikatu, malaa'igtu bacda daalika intaas oo dhan gadaasheeda dahiiran kuwa hiiliyaal ah weeye oo u hiilinaya oo garab u noqonaya. Markaas waxaa la siinaya haweenka nebiga calay slat salaam digniin baa la siinaya oo la leeyahay haddii waxaan aada sii wadaan waxa keliya yaalla waa inuu idin furo. Hadduu idin furana, yaa kuwa idinka qayb badan buu Ilaahay siin oo ugu bedeli. Oo nabiga calay slat salaam wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo, yani intuu carado guriga dhanka xaafadihii haweenka dhan ka baxay oo uu tegay maxay meel gaara oo iska ootay oo uu yidhi bas weeye.
Markaas baahay warkii in haween nabiga alay slam haweenkiisii uu furay, ya haweenkiisii uu furay. Yacni Abubakar baa haweenkii nabiga alay slam meel wada fadhiyaan, murugeysan yihiin oy naxsan yihiin, buu u yimid Abubakar oo Caasho qabtay, gilgilay maa kule ma rasuulka ilahi waxaan habboon kula dhaqmaysaa. Ya yacni Cumar baa rasuulku damcay inuu u tago, dhowr jeer markuu celceliyu yidhi soo gal. Abubakar ula joogo uu u tegey, markaasuu yidhi rasuulka ilaahayow, heble yacni wuxuu rabaa inuu murugta ka tirtiro, haddaad ogaan lahayd buu yidhi xaaskayga heble oo hadal igu celisay intaan kuleetiga saa u qabtay baan sidaa u kala buu markaa nabigu qoslay calayh salaatu salaam oo yidhi maxaan rabaa iyagana sidan ii dhibaan. Ya markaasaa Alla leeyahay casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqakunna haddii uu idin furo, ya an yubdilahu inuu bedel siiyo aswaajan xaasas oo khayran minkunna idinka khayr badan, idinka haween idinka khayr badan inuu Ilaahay bedelkiina uu siiyo ayuu Ilaahay u dhow yahay, xaqiiqo ah. Marka casa yani xaqiiqo waxaa ah rabbuhu rabbigii in dallaqakunna hadduu idin furo an yubdilahu inuu bedel siiyo ya aswaajan xaasas oo khayran ka khayr badan minkunna idinka khayr badan, ya muslimaatin haweenkaas oo ah kuwa Ilaahay isu dhiibay si buuxda, mu'minaatin oo mu'minaad oo ereyga muslim ama iimaan islaam marka ay meel ku wada qoran yihiin midba macno gaar u tilmaamaya. Markay meel ku wada qoran yihiin oo kusoo wada arooraan, isla iimaanku waxaa weeye waa arrimaha la doonaya in la rumeeyo oo qalbiga lagu sugo oo la yaqiiniyo. Islaamnimadana waxaa weeyaan iimaanka waxa ka soo baxaya hoggaansanka ee dhaqangelinta sharciga ah. Ya hadduu midkood yaallana labadii macnoodba meesha ay ku wada jiraan, macnaha saas wey. Marka qur-aanka akrinaysa sidaa uga talagal. Haddii labadaba ay wada yaallaan, iimaankana waxaa loo jeedaa arrimaha qalbiga ku sugan ee la ictiqaadiyo, islaamkana waxaa loo jeedaa arrimaha camal ahaan dhaqangelinteeda ah. Laakiin midkood hadduu meesha yaallo waxaa weeyaan yani labadiiba rumayntii qalbiga degtay iyo camalfalka islaamka labadaba. Ya saasaa marka halka waa tii oo kale. Marka minkunna muslimaatin kuwa Ilaahay isu dhiibay u hoggaansan ah, mu'minaatin oo haddana mu'minaada xaqii wax allaala wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa la imaadeen rumaysan oo qaatay, qaanitaatin adeecsan Alle subxaanahu wa tacaala, taa'ibaatin oo toobad keena oo mar kasta wax ka dhacaan Ilahay u toobad keena, caabidaatin hoggaansan oo Ilaahay caabudo subxaana u hoggaansan mar kastaba, saa'ixaatin sooma oo mar kasta soonka badiya, hayibaatin oo haddana ah maxay hablo garooba ah, iyo wa abkaaran habla aan hore loo soo garso loo guursanoo bikrooyin ah buu Ilaahay ku bedelahay. Oo nabiga calay salatu salaam marka uu sagaalka haween qabay, Caasho unbaa bikranimo oo gabarnimo ku guursaday, inta kale wuxuu ku guursaday garoobnimo oo ah waa barnaamijyo ku saabsan yacni islaamka maslaxadiisa ya iyo ukhidmayntiisa wax ku salaysan bay ahayd. Ma aha haween badan oo iska jeclaado iska daba ordaya, ma aha qadiyadu. Hadday haween jacayl ay tahay gabdho yaryaroo fara badan buu guursan lahaa, laakiin arrintu waa maxay? Waa khidmaynta diinta u khidmaynaya. Marka dib loo raaco haweenka faraha badan oo guursaday, mid walbaba maslaxa islaamka loogu khidmaynayo ayuu u guursaday. Marka Caasho keliya gabadh ka ahayd. Marka sayibaatin haween wada garooba ah iyo wa abkaaran iyo haween bikrooyin ah. Halkan waxaa baaq Alle u jeedinayaa dadka mu'miniinta ah. Baaq Alle leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, dadka inay Alla addoomo u noqdaan ogolaadee qiraya diyaarka u ahow, haye rabbiyo. Waa marka dareenkaaga waa in noqdaa haye rabbiyo, maxaa laga rabaa? Waa quu ilaaliya anfusakum, naftiina ka ilaaliya, Wa ahliikum iyo reerihiina ka ilaaliya naaran, naar, dab, waquuduhaa waxa lagu shideeyey uu yahay annaasu, dadka. Dab meesha burjikada inta la rabo, marka rabo in la shido, dhuxulo lagu shubo, ya meesha bini aadam ayaa waxaa lagu shidaya shidaalka uu yahay iyo dhuxusha. Waquuduhaa, ya shidaalkeeda iyo dhuxusheeda uu yahay annaasu, dadka, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Marka haddana cadaabtaa midaan laga baxsan karin inay tahay, calayha korkeeda waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig oo khilaadun, ya qalqallafsan, qalqallafsan oo marnaba qalbi naxa iyo naxariis iyo jixin jixin midna aan lahayn xagga qalbiga marka la fiiriyo. Haddana shidaadun, ad adag oo xoog badan oo aan la heli karin. Malaa'igta iyada ah laa yacsuuna Allah, Ilaahay ku caasin maayaan, maa amarahum, wax uu faray marnaba dabamari maayaan, ku caasin maayaan. Wayafcaluuna, wayna falayaan oo samaynayaan, maa waxa yu'maruuna la farayo. Dadka mu'miniinta ah ayuu Alle subxaana wa tacaala siinayaa ya amarkan oo uu leeyahay: quu, ilaaliya, ya anfusakum, naftiina, oo sabab kasta oo naar Ilaahay qowl baa ka dhacay ee addoommadiisa qayb ka mid a inuu naarta ka buuxinayo. Qowlkaas uu dhacay, wuu fuli, wuu fuli. Arrinta ku hortaala maxay tahay? Sidaad naarta uga gaashaaman lahayd waa hawl iyo xil adig ku yaalla wey. Naftaada sabab kasta diintu way sheegtay, naartaasaa la gelahayaa, sababtaa iyo sababtaasaa lagu geli. Camalkaa qofkii sameeya naartaasuu mudanayaa. Waa la faahfaahiyo, la caddeeyey. Ha shay naar lagu mutaystay ma jiro ilaa diintu way caddaysay. Maxaa loo caddeeyey? Si aad uga fogaato, uga cararto. Shay janno lagu hela ma jirto ilaa diintu way bayaamisay, ama Qur'aan ha noqdo ama xadiid ha noqdo, waa la bayaaniyey. Wax qarsoon oo libsan ma laha. Marka waa inaad ka shaqaysaan baa alla leeyahay naartaas dadkan inaad noqotaan, ya saad uga badbaadi lahaydeen ka shaqeeya. Noloshaana mas-uuliyadda ugu weyn ee naloo kale waa maxay? Waa sidaan janno u shaqaysan lahayn ee naar uga badbaadi lahayn. Naftiina waa la leeyahay iyo wa ahliikum, reerkiina, oo ay ugu horeeyaan xaaskaaga, carruurtaada, wixii ehelkaaga hoostaada iyo taladaada hoos yimaada. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad ka shaqayso siday naar uga badbaadi lahaayeen. Xaaskaaga inay naar ka badbaado waa xil ku saaran weeye. Ma garata? Waa mas-uuliyad lagu weydiin doono, maxaad xilkan u gudan weyday? Oo marka ay tahay diinta bar, khayrka ugu yeer, u naseexee, waxyaalaha xumaanta iyo dembiyada iyo dhibabka uga dig, ya waa mas-uuliyad ku saaran wey. Carruurtiina sidoo kale, iyagana ilmahan yarka ah ee dhashay, ya waa sidaad ka dhigto. Oo xadiidkuu nebigu ku leeyahay calayh salaatu salaam, yacni ilmuhu maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Qof ilma oo dhasha ma laha ilaa waxaa lagu dhalaa fidrada oo ah islaamnimaa lagu dhalaa, ya macnaha isagoo islaam diyaar u ah, ya oo in uu ku dhaqmo lagu abuuray dhexdiisa ayaa nolosha la keenaa. Ma garatay? Sida laambada marka la samaynayo waxaa loo sameeyaa nalka markuu kusoo dhacdo inay iftiinto. Ma garatay? Ee maxaa khariba haddii laambadii inta la suro meesha ay shaqayn weyda? Maxaa la leeyahay? Markii hore waa la hagaajiyey, farsamadii lagu sameeyey, waxbaa halleeyey. Waa la geliyey laambadii dabkii, ma shidmayso, way halowday. Maxaa halleeyey? Markaasaa la ogaan maxaa halleeyey. Halkan rasuulku wuxuu leeyahy alayh salatu salaam, fa abawaahu, islaamnimaa lagu abuuray, fa abawaahu, labadiisa waalid baa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhigi, ow yunasiraanihu, ama kirishtaan ka dhigi, ow yumajisaani, ama majuusi ka dhigi. Labada waalid, maxaa yeelay indhaha markuu kala qaadaba cidda ugu horeysa ee tarbiyeynteeda iyo barbaarinteeda uu Taagan waa iyaga. Marka waxa allaale wuxuu noloshooda ka arko ayuunbuu qaadanaya, ayuu qaadanaya. Hadday wanaag tahay, wanaaggaasuu arkahaya, wanaaggaasuu samayn, wanaaggaasaa la fiican, ma garatay? Markuu tukanayo way soo ag istaagahayaan, waa la tukanaya, hataa sida wax loo akriyo ma yaqaanaan, laakiin arrinta ay arkaya weligood maskaxdooda ka bixi mayso, weligood maskaxdooda ka bixi mayso. Waa duruus khayrka iyo daacada iyo waxbixinta iyo diinta la baranayo iyo waxaas oo dhan agtooda waxay ku noqonaysaa yacni barbaarin wanaag ay waalidka kaga dayanaya. Hadday xumaan tahay, soo maaha, xumaantaa bay ku dayan. Maxaa yeelay hadday xun tahay, aabba ma sameeyeen wey, hooyo, hooyadii aabba ma sameeyeen. Ya sigaarku hadduu xun yahay, aabba ma cabeen. Qaadka hadduu xun yahay, qaadku waa fiican yahay, aabba wuu cunaay. Yani waa barbaarin wey, barbaarin wey. Wax allaale waalid waxaa arkayaa been sheegaya, ya agtiisa waxay ka tahay run fiican. Ma garat? Hadduu nin albaabka soo gargarca, wo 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 wo, adigoo aabbaa ma jeclid ninkaa inaad aragto, waxaad odhanaysaa orod, yani sida fikradooda u fiyowdahay, orod waxaad ku tahdaa ninkaas aabba ma jooga dhe. Inta soo istaaga waxaa odhanayaa aabba wuxuu yidhi aabba ma jooga dhe. Yani ha ma yaqaana beenta, laakiin waalidkaa baraya. Ya idan marka waxaa weeyaan ilmahan adiga mas-uulka ah, wax allaale wixii dhaqanxumo ku keenaya, ya ma garata, wax allaale wixii inay qalloocsamaan ku keenaya, waa mas-uuliyadda ugu weyna ku saaran, waa inay naar ka badbaadaan. See noqon lahayd ilma aad dhashay oo hortaada la soo joojiyey oo batrool lagu bilbilay oo taraq lagu daaray, dareenkaagu see noqon lahaa? Waad waalan lahayd, xaqiiqa waad waalan lahayd. Ya hadday taa kurbo kuu keenayso, camaladan ay samaynayaan ee diinta ogolayn ee naarta u horseedaysa, sidee dan iyo muraada uga lahayn? Macnaha waxa weeyaan nusuusta tilmaamaysa dhaqamada ciddii samaysa in naar la gelinayo baa markaa kalsoonida lagu qabay ay yar tahay. Macnaha saas wey, macnaha saas wey. Idan marka waxa weeyaan waa inaad ogaataa ilmaha inta uu ka qaangaarayo mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Wax allaale wixii fasaad iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo u keenaya inuu waalidka kala diriro waa xil u yaalla. Saxiix, waa run, fasaadku waa batay, ya dhaqan xumada aad baa loo baahayaa, ma garat? Gaalada waxay ka shaqeeyaan gurigii in dadkii loogu geeyo fisqiga iyo fasaadka loogu geeyo. Diishas baa la dhigahayaa, aflaanta hindigoo la turjumay, ya oo wada qaab daran oo wax kastoo foolxun ka sheekeynaysa baa guriga u yaalla. Marka arrintu meelaha balooni iyo warwareeg waxaana ha iska daawadee, faraha ka qaad guriga kuwa haysta maaha. Ya waxaana waa duruus la qaadanayo wey, ya waa dhaqangelin lagu samaynayo wey, noloshooda dhan lagu baabi'inayo, ma garat? Idan marka waxa weeye fasaadkaasoo dhanba cidda ay u taalla in aad ka hor tagto, ya waa waalidka wey. Ma aha welwelkaagu inuu ahaado un ilmaha see biil loogu helaa, cunto uu cuno see loogu helaa. Ya kow, yacni markuu weynaado si uu guryo u dhisto, maalqabin u noqdo, magac u yeesho, mansab u helo, se waa inuu majaal meelaha goobaha waxbarashada sida sarreeya fiifiican in lagula tacaalaa. Ya waxaan ognahay kuwo meelo badan nala raadiyey oo iyagoo Ilaahay inkirsan dhintay baanu naqaanaa maanta. Ilaahay jiritaankiisa inkirsan waa wixii lagu shubay xagga iskuullada iyo warbaahinta laga dhaadhaciyay iyo dhaqanka xun lagu dhiirin jiray, lagu dhiirin jiray. Idan marka waxaa weeyaan macnaha ilmahaaga iyo xaasaskaaga waa arrin qoorta kuu suran weeye oo lagu weydiin doono diinteeda, waxbarashadeeda, ilmaha diintooda, waxbarashadooda. Marka ay ilmahaas kuu toosaan ood Ilaahay daacadiisa intaad kula tacaasho, aada u ducayso, barbaarantooda aada isku dhabar jabiso, ya waxaa weeyaan kibistooda say ula soo bixi lahaayeen rag bay u yihiin, ma garatay? Irsaaqadii Ilaahay u qoranay way helayaan, laakiin waxaa ka dhimatay iyaga oo toosan oo rido Ilaahay ku taagan oo haddana ku soo anfacayo oo kusoo ducaynayo. Marka waa mas-uuliyad wey. Ma aha yani waxaa weeye bas fikir dhan waxaad moodaa aroortii buu ka lihi, habeenkii wakti dambe u imani, bas waa biil iyo cunto see loo helaa. Ya waa hami adduunye un. Waxaa la rabaa hamigu inuu noqdo Aakhiro warsee naar looga badbaadaa, warsee janno loo helaa, warsee ilmahaagan oo Ilaahay ridihiisa ku taagan aada uga dhimataa? Taas way qadiyadda hortaada qofka mu'minka. Markaas aan leeyahay, haddaba dhegaysta: quu anfusakum wa ahliikum naara, naartaasoo waquuduhaa yaa xaabada lagu shidahayo iyo shidaalkeedu uu yahay yaa annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Haddana calayhaa malaa'ikatu, malaa'ig baa korkeeda joogto ka shaqaysa, khilaadun qalbi adag oo aan jixinjixayn oo naxariis aqoonin, shidaadun oo ad adag oo aan la shiidi karin oo la derderi karin. Laa yacsuuna Allah, malaa'igtaas Ilaahay kuma caasiyaan, maa amarahum wuxuu fara kuma caasiyaan oo ma diidaan. Wayafcaluuna wayna falayaan oo samaynayaan maa yu'maruuna waxaa la maxaan ku rahdaayey la amrayo. Markaasa Ilaahay haddana wuxuu ka warramahayaa dadka Rabbi ku kufriyey oo maalinta aakhiro oo cadaab ay u taalo ya la soo istaagaya meesha cudurdaar aan waxba ka soconayn. Markaasa Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwiinaa Rabbi diidayow, inay Rabbi u hoggaansamaan, keligii ilaahnimadiisa siiyaan, xaqiisa u gudaan, kuwa diidayow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawma maanta. Cudurdaar ma soconayo. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawma maanta. Maxaa yeelay inamaa wax kala meehee tujzawna waa laydinku abaalmarin maa kuntum tacmaluuna, wixii aada camal fali jirteen baa laydinku abaalmarinayaa. Marka cudurdaar ma soconayo, waxbaa isku daalanina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu farayaa dadka mu'miniinta inay Ilaahay si buuxda ugu toobad keenaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyayow, dadka mu'miniinta xaqa aqbalayow, inay Allah keligii Ilaah ka dhigtaan dadka qiray oo ogolaadayow, tuubuu, toobad keena oo noqda, ilallahi Alle, towbatan noqosho iyo toobadkeen oo nasuuxan saafi ah, baraxda ya towbatan nasuuxan, toobadkeen oo naseexayn badan ya oo saafi ah. Naseexayn badan macna maxaa loo jeedaa? Intuu Ilaahay u noqday baa mar walba oo damco xumaan inuu sameeyo toobadii waxaa odhanaysa wasoo adiga toobadkeen maaha, dib istaag. Toobadkeen saafi ah, toobadkeen Ilahay u noqda oo Ilaahay in lagu caasiyo xaq uma laha. Maxaa yeelay waxa xaggiisa kaaga imaada waa nicmooyin iyo wanaag iyo khayr weeye. Ma garatay? Nicmooyinka wuxuu inoo siiyey inaan daacadiisa iyo raaligelintiisa u adeegsano. Ma garatay? Markaasa intaan istaagnaan nicmooyinkiisii inaan ku caasino u adeegsanaynaa. Maxaa marka leeyahay? Noqda, Ilahay u toobadkeena, toobadkeen saafi ah oo Ilahay agtiisa laga aqbalo. Ya ma garatay? Toobadkeenkaa marka waxaa weeyaan saddex shardi buu leeyahay, saddex shardi ayuu leeyahay. Markuu addoonku la yimaado saddexdaas shardi dhammaystirmo, toobadaas waxaa la odhanayaa waa toobad sax ah, waana laga aqbalaya. Ya shardigii hore waxaa weeye in dembigaas uu faraha kala baxo, dembigaas inuu faraha kala baxo oo yidhaahdo: Ilaahayow, dembigan arrintan aadan ogolayn oon jeclayn oon samayn jiray, ya si aan uga soo noqdo faraha kala baxay, waan joojiyey. Waynu sidaa yidhahdaa maa. Laakiin dembigiina waan sii wadi, istakfirullah, istakfirullah, ilah waan toobad keenina, waan sii wadi, ma soconayso. Waa shardiga koowaad wey. Shardi waxaa la dhahaa shay in lagaa aqbalo arrinta lagu xiro, arrin shay in lagaa aqbalo arrinta lagu ilaaliyo waxaa la yidhaha shardi. In dembigaa faraha aad kala baxdo. Haddii taa la macnaha waxay noqonaysaa waa cayaar cayaar, waa iska hadal, Ilahay agtiisa hadal lama yeelo. Masaajid dabaqiisa haddii saaran yahay, biyuu saa u hayaa, qof meesha maraya ayuu ku saydhay. War maxaa jira? Intuu saa u fiiriyey, raadlaha raadlaha, muxuu qaatay? Ya yani ninay arrin ka khaldantay ka loola jeeday. Wuu sii socday, mar labaadba haddana ku shubay. Raadlaha ma soconaysaa? May, raadlaha ma soconaysaa. Ya macnaha saas kale wey. Ilaahow dembigiina waan kusii jiraa, waan toobad keenay, Faraha kala bax dembiga. Arrinta labaad, shardiga labaad waxaa weeyaan waa in aad ka murugootaa ya ood ka qoomamootaa in dembiga aada samaysay. Maxaa yeelay waayo cidda aad dembiga ka gashay, ciddaad ku xadgudubtay waayo waa khaaliqi kulaclaa oo abaal iyo wanaag aan wax kale aan kugu lahayn, ya aan kugu gelin khayr unbu xaggiisa taagayn. Markaas rabbigaas isna nicmooyinkiisaa kugu qulqulahaya, aadna caasin baad kala hor tagtay. Ya midda kale meesha taal waxaa weeyaan dembigu ciqaab buu leeyahay, ciqaabtaas isu diyaari qofka way qabsan hadduusa toobad keenin. Marka waa inay cabsi ku haysa warde ay ku taagan tahayo, war dembigii waaba samaysaye yaa noqotaye armii lagaa aqbali waayaa, cabsidana waa inay meesha taalo. Laakiin dembigii waa sameeyey, ya waxbana shiddo uma arko, dhib uma arko, waa boqol boqol, arrintu waa iska fiican tahay, ma soconayso. Waa inay dembiga kurbo qofkaa ku haysaa, walbahaar waa inay ku haysaa, waa inuu ka qoomado ka xun yahay. Ya qodob shardiga saddexaad waxaa weeye waa inuu qaata go'aan mar dambe dembiga inuusa samayn. Laakiin hadday ka go-an tahay inuu hadhow iska sameeyo, saddexdaas shardi. Shardi afraad baa jira oo ah midka la xiriira xuquuqda aadanaha. Waa in dadka xaqooda aada banaanka istaagtaa. Haddii ay tahay xaqaad u gudi kartana u gud, ya haddii intaad u bandhigta dhibaato ka weyn ay ka dhalanaysana, ya waxaa weeyaan si uun u maare oo u basriir, laakiin dadka xaqooda waa inaad guddaa. Afartaas shardi waa marka xuquuq bini aadam ay la xiriirto. Marka toobada nasuuxada ah waa midaas weeye. Casaa wuxuu xaqiiqo u yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu kafaaro gudo oo idinka tirtiro cankum idinka sayi'aatikum xumaanyaalkiinnii. Haddaad toobad keentaan dembiyadaad geysateen xumaanyaalkii inuu idinka tirtiro oo laydinka masaxo oo aan laydin raacan. Oo markaas intaasoo keliya meehee wayudkhilakum idin geliyo jannaatin jannooyin oo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa daaraheeda hoosteeda iyo geedaheeda hoosteeda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan buu idin gelinayaa. Goormuu idin gelinayaa? Yowma maalin buu idin gelinayaa laa yukhzi allaahu alla uusan hoojinaynin annabiya nebiga. Ilahay ma hoojinayo, bal wuu cisaynayaa oo sharfayaa, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jirkiisa. Kuwa iyaga nuuruhum nuurkooda ayaa yascaa soconaya bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim dhinacyadooda, midigyadooda. Marka nin walbaba inta iimaankiisu leeyahay ayuu la ekanayaa nuurka ayaa hor socda, horay dhinacyada ka socda. Marka nuuruhum nuurkooda ayaa yascaa soconaya bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim. Markaasay weliba yaquuluuna ay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow atmim dhammaystir oo taam yeel lanaa annaga nuuranaa nuurkana ilaahu noo taam yeel, waqfir lanaa ilaahu dembiga annagana noo dhaaf, maxaa yeelay innaka adigu qadiirun kii awoodis badan baa tahay calaa kulli shayin wax walba, wax walba kii awoodis badan ayaa tahay. Saas odhanaya nabigaa la hadlaya calayh salaatu salaam: yaa ayuha nabiyu nabiga allow jaahid la jihaatan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, waqlud adkow oo ku qalqallafsanow calayhim korkooda, wa ma'waahum hoygooduna jahannama naarta jahannama weeye, wa bi'sa waxaa xumaan badnaaday almasiiru aayatiin iyo meel lagu dambeeyo waxaa xumaan badnaatay naarta jahannama. Oo axkaamta la jidaynaya waxaa ka mid ahaa in rasuulka calayh salaatu salaam dagaal ba'an uu la galo gaalada. Maxaa yeelay gaalada marka la dagaalamahayo arrin baa laysku haystaa. Arrinta laysku haysta waxaa Yaa iskale ya iimaanka iyo xaqiiqada diintu waxay leedahay noloshan Allah baa abuurtay, addoommada waa addoommadiisii, isagaa iskale, isagaa irsaaqa, ma garatay? Inuu xukumo keligii baa xaq u leh. Xukun hadduu ardada ka jiro waa inuu ahaada xukunkii Alle. Si taa ay u hirgasho, ya baa dadka diinta rumaysa waxaa la leeyahay nimankaa gaalada ah, ya odhan maayaan dad yaho dad fiifiican baa tihiin, dad ehlu salaadaa tihiin, dad akhyaaraa tihiin, dad wax caadilnimadii wanaag ka shaqeeyaa tihiin, nolosha xukunkeeda hooya oo nolosha diinta ku xukuma odhan maayaan. Bal kuwaa gaalada maxay leeyihiin? Nolosha sax weeye, Alla wuu abuurtay, waa run, isaga addoommada iskale, waa dhab, addoommada isaga irsaaqa, ma garatay? Laakiin isaga inuu sharci u dejiyo oo uu xukumo gar uma leh. Macna saas oo yaa xukumi? Dadka aqoon-yahanada ah ee brofesorada dadaalku intaa la eg tahay, ya ee cilmiga yaqaana baa maslaxada ummadda yaqaana baa sharciyada u dejinaya oo xukunka u dejinaya. Saa darteed waxaa weeye halaha Alla loo ogolaado in maaragtay in lagu sadaqaysto oo la yidhahdo halahaas ha loogu dhawaado Alle, ya unbaa loo ogolyahay. Nolosha inteeda kale waxaa lagu maamulayaa qawaaniin iyo xeer bini aadamku ay dejiyeen. Alla inuu xukumo gar ma aha. Arrinta lasu hayo taas wey. Markaas waxaa leeyahay nabiga calayh salaatu salaam, kuwaasi rasuul Ilaahay baa tahay oo dadkaaga waa dad fiican oo cadaaladda samaysaan oo khayrka ka shaqaysaane, hooyo xukunka oo nolosha diinta Ilaahay ku xukuma laga sugi maayo. Ya ma garat? Waa in markay arkaan gacan bir, ya oy u arkaan inaysan iska celin karin, ya oo ay yidhaahdaan bas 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 bas, nabad ma heli lahaa, hayo hooyo. Jihaadkii waxaa loo faradeeyay waa sidaas, in dadka diintan rumaysan ay ahaadaan dadka awoodda gacanta ku haysta, xukunka iyaga ay leeyihiin, xukunka Alle oo keliya fulintiisana u taagan yihiin, wax kale aysan ogolayn. Maga saa darteed baa marka waxaa weeyaan markay awoodda gacanta ku hayaan ay bes qof waxaa leeyahay bes culimo saa iyo saa sheega, khayrkaa iyo khayrkaa sidaa ha loo waxeeyo. Bal asalka dadka nolosha xukumaya waa inay ahaadaan dad culimo, aqoon-yahano weeye, Yurub wax ka soo barbartay iyo raggaas iyo waxaas ma jiraan. Cidda taladooda lagu socdo, ya ninkaa xukunkahay waa fuliye bes, saa iyo saasaa la doonahaya, saa iyo sidaa iyo sidaasaa la doonahaya, haye waa la fuliyo. Mar kale meesha ma yaalo. Sharcigu saasuu qabaa, diyaar, firimbiga unbuu yeeli, ciidamadu adeejinaya, leeyahay saa iyo saasay baa culimadu sheegtay, diintuna xidid hala socdo. Bal ninkaa madaxda shuruudaha waxa ka mid in aqoon diinta u leeyahay. Ya ummaddeena maadaama ta ummad u bisil in Alla xukunkiisa maan wax kale uusan maraynin, ya kuwaa madax hadday dabcan khilaafaan waa waxba u socon maayaan. Nin waxaa jira culamada hore ka mid ahaa oo loola jeeda Alciz ibn Cabdisalaam. Alciz ibn Cabdisalaam niman addoommo ahaa baa duruufahaasay u socdeen, waadanba xukunka la wareegay, ya mukhaalafadii sharciga ku sameynayeen baa badatay. Sheekhii ummadduna dee daa'iman culamada fiirsanaysaa, ilan maadaama ay yihiin yacni dadka sharci Ilahay inay raacaan un diyaar u ah, war kale aan la gelinaynin, ya shaygaas ninkaa culimada wuxuu soo saaro unbay odhan dadka haye. Sheekh wuxuu soo saaray fatwo uu leeyahay nimanka madaxda ah maadaama addoommo ay yihiin xoolaha muslimiinta lagu soo galay waa in suuqa la geeyo. Ya fatwo soo saaray, fatwo waa in suuqa la geeyo, la iibiyo, ya xoolahoodana baytulmaalka muslimiinta lagu shubo. Maxaa yeelay fogtooda loo maari waayo? Nimanka madaxda waddanka haystay uu leeyahay waa in la iibiyo, suuqa la geeyo. Ya warkii baa u tegey nimankii madaxda ahaa. Haddee war baa yaalla, war ma yaalla. Cid odhanaysa maxaan ku dhahdaaye warkaa ma yeelin odhan karta ma laha. Ummadda dhan waxaa weye ummad Ilahay sharcigiisa inay fulisa diyaar u ah. Ninkaas wuxuu ku khasban yahay in suuqa la geeyo, la iibiyo. Maxaa Maxaa yeelay askarta ka hooseysaan ogolaayo oo sharcigaad khilaafi oo meelaha diintaad ku tumani ya oo fatwada culimada soo saareen baad ka hor imani, yani askartu si iyaga ka hooseeyaan markooda yeelin. Ya wuu soo orday, kii madaxda u ahaa u wada sarreeyey, waaba dilyaa wadaadkan. Albaabku garaacay isagoo seef weyn wata. Wiilkiisaa fiiriyey, sheekha wiilkiisii daroor ku arkay ninkan oo indhaga guduudan oo ridda seef la taagan. Alla aabo, alla aabo, ninkii hebel ahaa oo seef wata indhaga guduudan baa meesha taagan. Iga horleexan wuu ka furay. Waryaa, maxaa rabtay? Haa sheekho, waan ku soo salaamay, waxaa cabduruufaha iyo xaaladaan rabay anaan ogaado. Ya wuu isku geryaryaraa, wuu noqday. Sheekhu yaa maxaa arrinta markaa arkay buu isaga dhan wuxuu la noqday bisad meesha taagan. Ilaahay markaan cadamadiisa ishordhigay waxaan waxba ahayn. Addoommadii inta suuqa la geeyey oo madaxda jenaraalada waddanka haystay baa ka maysa kamida guryaa iibsanaya, intaas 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 la wada iibsaday. Macnaa waa maxay? Marka jihaadku ujeedadiisu waa in dadka diinta haysta ay awoodda xukun iyo gacanta qabtaan oy u adeegsanayaan fulinta sharciga Ilaahay. Haddii taa aan lahaynin, sharciga ma fulayo. Akhasu naas, dadka ugu liita baa diinta sudan ugu cayaaray, sudan u aflagaadayn, si kasta ugu tuman. Ya maxaa yeele nidaamkaa jira ayaa waardiyeyn oo ilaalinaya. Magara faaxishii xumaan buu samaynayaa, wax la hadlaya mala. Maxaa jira? Soo gabadhii wiilkii isaga miya iyagu heshiin? Ha, mushkila male, dembi ma aha. Ya idan marka waxaa leeyahay rasuulkii allow, allow, waa marka jihaadka la farayay, jaahid ilkufaar, yaa ayuha nabiyu, nabiga allow, jaahid la jihaatan alkufaara, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta waa dadka gaalada ka hoos shaqeeyo, gacansaar bay leeyihiin, ma garatay? Way isku xidhan yihiin, cadaawadda diinta u qabaan waa isku mid. Dan un baa keentay inay muslimiinta ku dhex noolaadaan, ku hoos noolaadaan. Ya kuwaasay la mid yihiin, gacansaar leeyihiin. Saa darteed baa ay tahay in iyagana lala jihaado, laakiin jihaadkooda ay waxaa weeye maadaama xukun islaam ay hoos joogaan, ya yacni dabagal baa lagu samayn, markaasaa la fadeexayn, markaasaa in mansab ummadaada taga ay leedahay oo xukun aan loo dhaweyneynin, ya oo mar kastaba loo hanjabi, haa, kuwii saa sameeyey waa idinla socdaa, meeshaad gelaysaan idinkaa yaqaan, waa wadna kurkiga cabsiga ku noolaanaya, ma garat? Laakiin sida gaaladaas loo laynayo loo layn maayo ilaa wax cad ay la babaxaan. Waqlud calayhim